Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada kolkole iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Barnaamijka fanka iyo sugaanta toddobaadkan waxaa marti ugu ah Safwaan Cabdiraxmaan Cali oo lagu naanayso Safwaan Tokyo. Safwaan oo barnaamijka toddobaadkan aan ku weydiiyey su-aalo kala duwan ayaa ugu horeyn waxaan weydiiyey sababta oo ugu baxay magaca Tokyo.
Anigu magacani horta waa iska yaraantaydii, dib iska soo jiitamay moogta. Waqtigaan kubadda ciyaari jiray ayaa waxaan u ciyaari jiray koox la yidhaahdo Jabaan. Deetana kooxda dhexdeeda aanbu magacani iga soo raacay oo igu baxay. Kooxda Jabaan bay ahayd, dee anna Tookiyihii Jabaan baan ahaa.
Caasimadii.
Ha. Tookiyihii Jabaan saasay igu baxday.
Aad iyo aad. Waa hagaag. In Safwaan, in waxaad bilowday fanka in muddo imkaanu ka joogno qiyaastii malaa ilaa 2000 iyo aan idhaahdo 10kii miya?
2014kii.
14kii.
Ayuun baan masraxyada Usoo galay.
si toosa usoo gashay. Waxaa jirtay koox aad adig iyo fankaagu wada bilaabmeen oo kooxda Xudunta Fanka oo Allah u naxariistay Cali Wajaale.
Mooge.
Cali Cilmi Mooge oo soo aasaasay. Bal hadda adiga kooxda iyo fanka bilowgiini markaa bilowdeen iyo halka kooxdii marayso iga war.
Horta kooxdii imka aan ku horeeya waa iska wada maashaalaysan tahay. Bilowgeedii haddaan dib ugu noqdona, waxaanu bilowgeygii iskugu nimid xarunteenii Hoyga Fanka Ha, 2013kii.
ee dhaqanka.
Waxaa jirtay tababar Allah u naxariistay Busi iyo Cabdi Maxamed Jaamac, Ilaahay isagana cimriga ha u dheereeye, ay bilaabeen. Tababarkaasoo ay u furayeen in loo sameeyo jilayaal cusub sidii loo soo saari lahaa.
Aad iyo aad.
Marka waanu badnayn, dhowr iyo 30 qof baanu gaadhaynay. Adigu markii maca itixaanna laga qaaday ee aanu gelaynay, muddadii aan ku jirnay dadku badankoodu way wada joogeen, laakiinse markii la yidhi koox ahaan baa laysugu soo hadhaya ayay dadki kala baxbaxeen. Adigu waxaan isugu soo hadhnay ilaa iyo waxaan adigu 13 qof ba dhamayn. 13kaygii qof baa dee adigu isla soo jabnay, isla soo kacakufnay. Dee bulshada waxayagii ugu horreeyey wuxuu soo gaadhay 13kii. Adigu 6 bilood baan ku jirnay. 6da bilood ee aanu ku jirnay waxay ahaayeen lixdii bilood ee hore. 6 biloodkii dambena intaanu riwaayadaha iyo tii aanu qaban lahayn iska xafxafidaynay. Riwaayadeedii ugu horreysay ee kooxda Xudunta Fanku ay masrax la timaado isla stuudioga nimankaaba inaan u sheegay oon lahaa nin stuudiogani taariikh weyn buu igu leeyahay. Waa masraxaygii ugu horreeyey ee aan bulsho kasoo hor muuqdo bartii aan kasoo tabinay. 2014kii waxay ahayd markii uu bulshada soo gaadhay. 2014kii markay shalay oo kale 18 May ahayd, 18kii May, 19kii May ay riwaayaddii Jacaylkii Dumar Laayay Dunida Maanu Rag Joogin ay kooxda Xudunta Fanku ku magacawnayd ee ahayd wixeedii ugu horreeyey ee bulshada soo gaadha.
Oo Cali Wajaale sameeyey.
Cali Cilmi Moogaa sameeyey.
Allah u naxariisto. Haye. Waxaad iga bilowdaa markii ku jirteen kooraska waxbarasho ee 6da bilooda, adigu dhanka muusiga madahayn, waxaad ahayd dhanka jalaaga, soo maha? Ayaad baranaysay. Waxyaabihii laydii barayay maxaa ka mid ahaa?
Horta waxyaabo badan baa nala barayay. Ta ugu horeysa waxay ahayd sidii aad bulsho u qancin lahayd. Meelo badanoo nalaga dhisayna way jirtay. Dee waxaa jirtaa masraxyaddu marka aad masrax taagan tahay ama ka hees ama ka majaajileeyo amaba kaba khudbadeeba, dee hab masraxa loo istaago oo dadka wax loogu sheegaa jira. Waxyaabahaasoo dhan dee sidiina looga tababari lahaa inaanaan anagu isku mashquulin, in aanaan waxaa jira dee waxyaaba ka mamnuuca masraxa. Waxaasoo dhan dee waxaa iminka dad baad wax usoo gudbinaysa. Tusaale ahaan in saas ugu mashquusho ama aad sankaaga tataabato, madaxaaga inaad tataabato, dadkii aad wax u jeedinaysay dhabarka inaad aadiso, waxyaabahaasoo dhan baa deena laga ilaalinaya. Waxaad aad jeedinaysaa inay noqdaan wax dee ishaysta oo hadallada dee midna intaad halkan ka gasho haddana aad xaggii dambe uga bixin wixii lagu dhibay, dee aad noqoto qof sidiisa u tabin kara. Teeda kale waxaa ku jirtay dad baa dee badan baa kusoo hor fadhiisanaya. Badanka dadku waxa ay aad uga yara dee firkanaxaan waxaa ah marka masraxa qofkii lasoo istaajiyo ama ay uguba horeysaba, haddii aan dee qofkaas wax lasoo tustusino la dhahdo iska soo istaago, xataa qaar badanoo dee soo taagnaabaa mararka qaar ay dhacdaa inay markay indho badan hor yimaadaan ay magaranaysaa ku dhex shoogaan.
Inay ka mahdo.
Waxaana waxyaabihii aan ka xasuusto macalinka Cabdiyare.
Cabdi Maxamed Jaamac.
Cabdi Maxamed Jaamac, waxay ahayd dadka badan ee hortiina soo fadhiisan doona hal qof oo ka mid ah ishaada ha siinin. Hal qof oo ka mid ah, hal qof haddii aad taarget garaysato, waxa laga yaaba qofkaasi dialogue uu samaynayo adiga oo uu de si ka kuugu qoslaayo inaad isagii ku mashquushaba.
Adiga oo uu de qofkaasi dad baa jira, dee dadku ma wada qancin kartid. Moraal ahaan qof yaranaya jabsan inay waxaa kaa kala lumaan. Dadkaa kusoo wada hor fadhiya, ishaadu waa inay si guud ahaaneed, laakiin aanay qof gaar ah target ahaan aanad siinin.
Waay.
Dee Ha, waxyaaba badan dee oo imika xataa dee maskaxiyan dee si shakhsiyantaada ula falgelayaana way jiraan.
Taasaa ka mid ah.
Cilmi badan Ilaahay mahadaa ka gaadhe, isagana macalinka waan uga mahad celinaynaa ayuu hortana siiyey, oo dee maanta aanu ku caana maalnay oo dee bulshadeeda wixii aanu isnidhaahdo ugu gudbiya dhanka wanaagga iyo wacyigelinta aan usoo
Ay ka mid ahayd. Waa hagaag. Bal adiga baa imika qadar kooban macalin oo yar noqday oo duruustii noo soo gudbinayay. Bal ka waran haddii tusaale ahaan adoo masraxii taagan markaad soo istaagto, dadka ku daawanaya uu ka mid yahay qof tusaale ahaan aad xurmo badan isku haysan, aad uga xishoonayso, oo waalid oo kale ah uu ku jiro oo ishaada ku dhacdo, waxaa laga yaabaa in dareenkaaga isbedelo, soo maad xishooto? Xalku muxuu noqonayaa?
Xalku wuxuu noqonayaa, masraxa markaad imanayso, first hal target ayaad leedahay. Waxaan aad sido inaad bulsho gaadhsiiso. Aabbaha oo aad ka baqanaysa hadduu xataa halkaas soo fadhiyo, waa inaad horta hawshaada wadataa. Waxaan aad gudbinayso dee adigo haddaad markaad odayga aragto wixii aad waday dadkii aad ku hor kabashkabashlayso, isagiina hadhow toli guriga isla tagtaanba waxaad doontaan aad kala yeeshan, isagiina ka hor ceebaysantay, bulshada kale badanna waad ka hor ceebaysantay. Marka waxa weeyaan already waa inaad waxaad waday wadataa.
Aad iyo aad. Duruustaasi waxaa idiin dhigayay Cabdi Maxamed Jaamac ilaa muddo 6 bilood oo idiin socotay. Waxyaabaha kale aad ka xusan karta maxaa ka mid ah? Xagga waxaan xasuustaa kulli maalmo badan aan idiin soo galay idinkoo hawsha wada, xagga timinka iyo ereyga siduu qofku u odhanayo, waktigii uu iskugu sargoynayo iyo ujeedadii uu lahaa.
Iminka waad aragtay oo marka la yidhaahdo fanaaniin, horta marka la yidhaahdo dadkeenu fanaanka waxay u yaqaanaan qofka heesa, laakiin fanaaniinta waa la wada heeye, waa heesaa, jilaa, musician.
Guud ahaan.
Ha, saasay dee usii kala baxbaxayaan, laakiin magaca guud ee aynu wadaagna waa fanaaniin. Timeka waxaan halkaa usoo galay ba ahayd fankeena fanaanka heesaaga ah waxaa jirta waxa uu raaco oo la yidhahdo tempo. Hadalkeenna markay jilliin tahay ama ay dee hadalkaa caadigaaba, tempo horta isaga laftarkiisa La socota.
isna la socota.
Hadalka markaad qofku sheegayso, waxyaabaha nala baraya waxay ahayd waqtiga lagu siiyey. Tusaale ahaan examkii u dambeeyey markaanu gelaynay, qof kastaba waxaa la siiyey 30 minute. 30 minuteska sheeko wada socota, waxaanaad afka ka leedahay iyo dialogue ahaan waxa aad samaynayso si uu u fahmi kara. Xataa qof dad baa jira dee dhegala, dadkaa dhagahala dee qofka indhahala isagu hadal unbuu maqli karaa, laakiinse qofka dhagahala wuu arkaya muuqaagii waxaad ku hadlayso isagoo afkaaga dhadhansanay, haddana dee waa inaad farihii wax ka fahansiin kartaa. Waxau ahaa, ilaahow afkayga beenta ka dhowr, examkayga u dambeeyey waxaa ku jirtay in timeka 30 minutka aan ku koobi karno wakti hadalkayga iyo ay isku jaan go-aan waktiga la isiiyey. Iminka waxaan leeyahay oo kale, waxaa jirta dee waad kala taqaanaa waxaa la dhahaa tix iyo tiraab. Tixdu waa wax dee maansaysan oo Ha, oo khaafiyad oo miisaan aad raacayso.
Suugaamaysan.
Sheekadaadan aad wado ayaa iyada oo aan dee tiraabteedaas ah aad u marinaysaa, haddana sidee waxaan ku idhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Eeg, kaafiyad maad raacin, laakiinse dee waxaad marisay wax dee qofkiina fahmi karo, dee si yaroo qiyaasanna aad u odhanayso.
Waqti bay ku socotay.
Waqtiga saasaa horta naloo bari jiray. Waxaa kaloo jirtay attentionka, waxyaabaha aan aad alaanka aan niyadeeda uga bixin, attentionkaaga marka la soo jeedinayo maalin walba oo aan xiisad gelayno 6daa bilood daily ilaa iyo aanu taa samayno, xiisad inooma bilaabmi jirin. Qof kastoo naga mid, imika adiga number 1 baan ku siiyey ayuu odhanaya macalinku, anigana number 2, mid kale number 3, 4, 5, saasana loo kala siin jiray. Intaanu meesha ku fadhina calaa number 30 kaba ha gaadhee. Wuxuu odhanayaa anigu numberba waan bilaabaya. Qof kastooba numberkaaga marka la yeedhiyo, soo imika anugu laba meehi, adigu kow ma tihid, kow markaan idhaahdo waa inaad isdhaafsayd number kala tidhaahdaa, attentionkaagu inuu soo jeeda markaa lagu ogaan. Anigoo ah number 2 ayaa laba la yidhi, haddaan saddex markaba odhan waayo, dee waxa weeyaan adigu goobta adeega waad ka maqan tahay.
Ood laba ka daba tiraa.
Dee qaar baa laba markuu dhahdo laba ka daba odhanayo. Waxaana la odhan jiray gebi inta lasoo wada kaco qofkaa gacanta Ha, waa la isdirbaaxi jiray.
Hala saaro.
Dee qof kastaaba marka ay mar ku dhacdo, kuwa kalena wuxuu is odhan jiraa bal attentionkaaga xoojiyo, numberkiisa ma dhegeysanaya hebel. Number 3 marka la dhahdo, afar buu markaba iskaga tuuraya.
Marka waxyaabaha dee casharka aan aadka u xasuusto attentionka naloogu soo jeedin jiray.
Qofku Markasta inuu feejignaado muhiimada weeye.
Inuu feejignaado weeye.
Tii shucuurta kale aad ka hadashay in qofku ina uu fariintii wax u gudbiyo. Kolley markaan daawano aflaanta inaan luuqadooda xitaa garanayn, Hindiga oo kale, ama aanad luuqadda filimkan ku socdo aanad fahansanin, haddana waxaa jirta in qofka haddana uu garta sheekada see u socoto. Taasna waxa weeyaan hadalka xagga ficilka ka imanaya ee uu ku fahmayo faraha iyo dee muuqaalka uu ku fahmayo. Waa hagaag, aynu soo noqono ba hadda dhinkii qosolka ee waxaa jirta in hees niyo firooso iyo ku jirta iyo fiidka iyo ya taa bal noo soo hormar, maxay ahayd?
Heesta horta waxaan ka soo dheegnay, waxay ahayd barye ay soo baxday Deeqa Afro. Walba ha xawaleyda maryaheeda horta miyaad la xidhataa? Hees ka horreysay oo ay qaadi jirtay, heestii baan yara xasuusanine.
Ayaa jirtay.
Ayaa jirtay heestii baan xasuusan. Adigu heesteeda ayaan ka soo dheegnay. Deetana markaanu heestaada dhegeysanayba, anagii niman kaloo aan wada fadhinay, aanu nidhi wanii horto dee waqti kastaaba waayihiisu leeyahay. Waqtigan iminka aynu joogno, marka beryaha waxaa soo baxay gaariga firoosada la idhahdo, gaariga firoosada la idhahdo. Deetana dhowr mar baanu aragnayoo dee dadku isku wada mid maaha. Horta hablo badan baaba heestaa colaadii igu qaaday oo dhaliil fara badan ayaa iiga timid.
Oo leh?
De waad nacayda.
Oo tidhi?
Marka aan leeyahay hablaha fiidkii dhaqaaqa, hablaha fuqahore casaysta, fashion iyo Yurub la haysta, walba firoosada fuula, waxay idhaahdeen maxaad annaga noo taargad garaysa? Hablo badan baa dhalaalay. Dee horta hablaheenu saama wada aha, laakiinse dee dadka Ilaahay waa mushakal buu isaga dhex dhigay.
Haddana arrinkaa waxbaa ka jira leedahay.
Dee waxbaa ka jira horta, waxaanu aragnay iyo waxna looga sheekeeyeyba heedhe waa wax jira un baynu ka samaynay. Adigu saasay kusoo baxday. Markii dambe dee wax walba horta dad badan oo ay ka cadhaysiisay iyo dad ay ka farxisay oo yidhi wallaahi waad asiibtay iyo qaar ay ka qoslisayba.
Intaba way jirtaa.
Intaba way jireen.
Waa hagaag, bal hadda aynu qadar yar daawano Safwaan iyo heestaasi qosolka ah.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta iyo toddobaadkan. Dhanka farsamadu waa Nimco Baashe. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yartaa fiishlaynaysoy fudaydka kama hele, dooqaygiyo faalladiisa dhagaxa u fur oo dhegayso. Yartaa fiishlaynaysoy fudaydka kama hele, dooqaygiyo faalladiisa dhagaxa u fur oo dhegayso. Hablaha fiidkii dhaqaaqa, firoosa shirkeeda fuula, hablaha fuqa hore casayste, fashiyooniya Yurub la haysta. Kuwa ficilkooda waa nacay. Hablaha fiidkii dhaqaaqa, firoosa shirkeeda fuula, hablaha fuqa hore casayste, fashiyooniya Yurub la haysta. Kuwa ficilkooda waa nacay. Fariidii dookhaygu waa midaan Facebook aqoonin, midaan lagu falin Snapchat, welibana Viber soo galaynin, faralkiyo salaadana oogta, faralkiyo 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 salaadana oogta. Fariidii dookhaygu waa midaan Facebook aqoonin, midaan.
Welibana feebar soo gaalayni, faralkiyo salaadana oogta, faralkiyo salaadana oogta, fariidi.